Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbinayno caawa barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo ka hadlay arrimo xasaasi ah, cafisna weydiistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Somaliland ayuu ogolaaday inay ka go'do Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli aada uu caraysnaa. Isla Somaliland si la yaab leh ayay uga hadashay kacdoonka ka dhanka ah ee kusii xoogaysanaya Sool, Sanaag iyo Cayn, ficilada Al-Shabaab ee arxanka daran oo meeshii ugu xumayd gaaray iyo culammada oo si adag uga hadlay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo dheeraad ah oo amniga Muqdisho wax looga bedelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku wajahan yahay Xarar Dheere xilli ammaanka aad loo adkeeyey. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnee, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa ololihii ugu xooganaa oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona waayihii ugu dambeeyey kacdoonada ka dhanka ah Al-Shabaab ay kusii siqayeen dhul hor leh. Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay tahay koox arxan daran oo cidna aan u aabayeelin, sida culummada ay ka wada sheegeen shirka maalinkii saddexaad uga socda magaalada Muqdisho. Arxan la-aantu waa mid ka mid a waxyaabaha loo tiiriyo ama lagu qeexo kooxda Al-Shabaab ficiladooda aadka u yaabka badan, ayay yidhaahdeen culummada. Culummo badan ayaa kooxda horey ay u dishay, caruur iyo dumar ayaa sidoo kale ay laayeen. Waxyaabaha kacdoonka socda dhaliyeyna waxaa ka mid ah ilmo aan 10 jir gaarin oo ay ku dileen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo uga aargudaya xubno looga dilay isla gobolka Hiiraan. Xoolo nool ayay dhowaan ku laayeen inta u dhexaysa Maxaas iyo Wabxo, ceelal ayay sumeeyeen, qaarna waa ay gubeen. Waxaana ficilada kooxda lagu tilmaamay inay gaareen meel dhaafsiisan xadkii islaamnimada iyo kii soomaalinimada iyo kii bani-aadanimadaba. Weli kooxdu waa ay dagaalamaysaa, dad ayaa laga yaabaa inay kooxdan taageerayaal u yihiin oo weli ay ku qanacsan yihiin. Culammada Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Muqdisho oo dal iyo dibad isaga kala yimid waxay tilmaameen habdhaqanka Al-Shabaab inuusan shaqo ku lahayn diinta Islaamka. Waxaana ka mid ah Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ka yimid oo sheegay in Al-Shabaab dhibaato xoogan ay bulshada ku hayaan, diintan ay ka been sheegeen, shacabkana uu ugu baaqayo in dowladda ay ku garab istaagaan sidii ficiladooda loo yareyn lahaa ama loo soo afjari lahaa. Sheekh Asuuli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa isaguna sheegay in ay u yimaadeen halkan in dagaalka Al-Shabaab ay ka qayb galaan, midka hubka dowladda loo daayo, midka fikirkana culammada ay qaadanayaan. Sidoo kale Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah majmaca culammada Soomaaliyeed ayaa isaguna sheegay in Al-Shabaab dhibaato xoogan ay ku hayaan bulshada, dalka uu ka hormari waayey dhibaato lixaad leh oo Soomaali oo dhan taabatayna ay wadaan. Waxaana uu ku baaqay in si isku mid ah dagaalka hadda la wado uu usii xoogaysto, cidna aan loo joojin. Waxaana shirkan la filayaa in gebagabadiisa laga soo saaro war murtiyeed lagu caddeynayo xilligan iyo sida ay u arkaan dhammaan culummada Soomaaliyeed mowqif ahaan in mowqif midaysan ay ka qaateen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haya magaalooyin iyo deegaano waaweyn oo ka tirsan gobolada dalka, inkastoo duulaan culus uu ku socdo oo 7dii bilood ee aynu kasoo gudubnay gacantooda laga saaray deegaano badan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa afka furtay kana hadlay arrimo badan, isagoo raaligelin siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka mid ahaa dadkii sida weyn ay isku hayeen, Badbaado Qaranna hogaaminayey. Jenaraal Indhacadde oo waraysi gaara siiyey SMS TV ayaa waxa uu sheegay in mar walba oo dowlad ay dhalato isaga taageeradiisa ay ku timaado, marka dowladda culays uu soo fuulana laga codsado inuu dagaalka soo galo oo qorigiisa uu soo qaato.
laakiin loo baahan yahay marka dhibaatada ay jirto oo aan loo baahnayn marka barwaaqada ay jirto. Jenaraal Indhacadde ayaa qiray in dowladdan aysan u yeerin markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay kadib, wuxuuna tilmaamay in dhammaan musharaxiinta madaxweynaha ay isagu adeegsanayeen xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay, islamarkaana si dadban ayuu waxa uu u raaligeliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qalalaaso xooggan ayaa ka dhashay hadal uu horey u sheegay Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde xilli ay ku sugnaayeen Hotel Maayida madaxweynayaashii hore ee dalka oo hadda madaxweynaha hadda jooga uu qeyb ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii baarlamaankii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ahaa oo qorshahooda uu ahaa in ay Taalada Daljirka Dahsoon ku qabsadaan banaanbax. Waxaana habeenkii laga war helay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo tegay halkaas, sheegayna in dalka dowlad aysan ka jirin. Xilli saqdhexe ah ayaa weerar uu dhacay, taasi oo ay uga jawaabeysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadibna waxaa lagu eedeeyey jenaraalka inuu dansaday teleefoonka. Jenaraalka horey waxaa looga diiwaan geliyey hadallo badan, waxaana qayb ka ahayd inuu mar ku hanjabay in salaada Jimco ay ku dukan doonaan magaalada Addis Ababa xilligii ay dalkaas joogeen ciidamada Itoobiya. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo wareysigiisa xasaasi uu yahay ayaa sidoo kale sheegay inuu ku talinayo in ay mar kale go'aan Somaliland, isagoo tilmaamay in Somaliland ay tahay dad tashaday oo dalkooda u tashaday ayna tahay in lagu garabsiiyo. Yuusuf Indhacadde ayaa sidoo kale sheegay in dhibaatooyin badan dalka ay ka jiraan, Al-Shabaabna ay qayb ka tahay, balse isagu uu ka shalaynayo xilligan ficilo badan oo uu geystay intii uu qayb ka ahaa isbedeladii kala duwanaa ee ka dhacay Soomaaliya, inkastoo uu sheegay dadkii isaga ku wehelinayay ficiladaasi in ficilada ugu badan ay iyagu ku lug lahaayeen. Yuusuf Indhacadde ayaa ka mid ahaa xubnihii Badbaado Qaran ee sida weyn uga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu muddo kororsiga samaystay. Somaliland ayaa si layaab leh uga hadashay isbedelada layaabka leh ee ka socda qaybo ka mid ah Laascaanood oo madax iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba ay halkaasi ku qulqulayaan iyagoo doonaya midnimada Soomaali weyn. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhoolatuskii Isniintii magaalada Laascaanood ay ka sameeyeen waxgaradka deegaanka kadib socdaal magaaladaas uu ku tegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Taliya Nuux Taani ayaa sheegay in ciidamada gaadiidka ay wateen ee galbinayay garaadka ay ahaayeen gaadiidka ay leedahay Somaliland. Waxaan halkan ka caddeynaynaa in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka. Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidankeena qaranka, ayuu yidhi. Taliya Taani oo ka hadlayay madal ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ciidamada Somaliland ka tirsan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirweynaha la qorsheeyay in beelaha gobolku ay Laascaanood ku yeeshaan uu ammaankiisa sugi doono ciidanka Somaliland. Waxaa sida aan u yeelaynaa si gaadiid kale aanu gobolka u soo gelin oo amniga u dhaawicin, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in Somaliland ay sheeda kala socoto waxa ka socda Laascaanood oo dadka xorriyad la siiyey. Sheegashada Somaliland ayaa noqonaysa mid la yaab leh maadaama ciidamadaas ay qayb ka ahaayeen munaasabad looga soo horjeedo gooni isutaagga Somaliland laguna muujinayo midnimada Soomaali weyn. Taani dad badan ayaa eedeeyay oo ku tilmaamay inuu yahay nin fashilka Somaliland ka haysta dhinaca Laascaanood boor ku qarinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo dheeraad ah oo wax looga qabanayo amniga Muqdisho xilli madaafiic lagu garaacay agagaarka madaxtooyada. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo ay jawaab uga bixinayaan weerarkii hoobiyeyaasha loogu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada, gaar ahaan Warta Nabadda iyo Xamarweyne. Ciidamada booliiska oo kaashanaya qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ayaa bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga degmooyinka dhaca bartamaha caasimadda. Howlgalkan oo loogu magac daray Qof iyo Guri ayaa waxaa xalay laga bilaabay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka mid ah meelaha lagu weeraray hoobiyeyaasha. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka geysato Muqdisho.
Sidoo kale waxaa howlgalka lagu soo qabtay tiro dad ah, khamri, xashiish iyo calab, sida ay shaaciyeen hay'adaha ammaanka. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Axmed oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo saameynta uu leeyahay. Waxaan sameynay howlgal loogu magacdaray Qof iyo Guri. Howlgalkan wuxuu socon doonaa muddo fog, guud ahaan gobolka Banaadir ayuuna ka socon doonaa, si gaar ah hadda waxa uu uga socdaa qeybta bartamaha, ayuu yidhi, isagoo shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo soo afjaro rabitaanka kooxda Al-Shabaab ee qalqalgelinta amniga caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisa awgeed aada loo adkeeyay amniga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidamo dheeraad ah la geeyey si Al-Shabaab aysan qalqal u gelin amniga madaxweynaha. Waxaa ciidamadu ay qabteen deegaano hoos yimaada Xarardheere oo ururka Al-Shabaab ay fariisimo ku lahaayeen, waxaana loo arkaa in kooxda Al-Shabaab xilligan aysan u fududeen, si la mid ah Galcad sidii ay u weerareen inaysan u weerari karin Xarardheere. Xarardheere waxaa sidoo kale ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka oo isaguna ka mid ah dadka sida weyn furmaha dagaalka kula dagaalamaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Galmudug ayaa lagu xiray meelo badan oo ka mid ah magaalada Xarardheere 15 sano kadib. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.